Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba iyo gaadiidka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta howlgallo nadaafadeed ka fuliyey ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba. Ceelkani oo ay ka cabaan xoolo aad u tiro badan oo isaga kala yimaada daafaha gobolka Saraar ayaa hadda waxaa ka muuqda dayac aad u badan oo ay ka mid yihiin geyd la'aan, qalab la'aan, xilli lagu guda jiro jiilaal aad u adag, islamarkaana ay ka cabaan maalin kasta xoolo aad u badan. Wasaaradda biyaha Somaliland ayaan iyadu wax xil ah iska saarin ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba iyo weliba ceelasha yeeraha durdurka ee ku yaala guud ahaanba gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar oo halkaasi ku sugnaa ayaa baaq khayradhaana u diray wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland, waxayna wasiirka ka codsadeen inuu si degdeg ah wax uga qabto baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman ceelka, maadaama lagu guda jiro xilli jiilaala, islamarkaana ay xoolo aad u tiro badan ee ay ka cabaan maalin kasta.
Waxaan maanta ku qabanay ceelkii oo muddo 3 cisho aanu ka shaqaynaynay Caynabo ee ahaa ceelka taariikhiga. Runtii waa ceel lafdhabar u ah gobolka Saraar, waxaanu u baahan yahay waxqabad badan, in la saaro solar system, in geed lagu xidho, albaabada loo xidho, in hoos loo sii qodo. Waxaan ka codsanaya wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Saraar, waxa weeyaan ceelkan waa lafdhabar, waa ceel taariikhiya, waa ceel in badan soo jiray, waa ceel marka ceelasha kala go'aan laysu yimaado in horta si deg dega lagu soo jawaabo oo nagala howlgalo. Iminka gobolkan Saraar waxaa lagu jiraa xaalad abaareed. Waxaan rajaynayaa amaan ka codsanaya wasaaradda khayraadka biyaha in arrintaa nagala howlgashaan.
Muddo 3 cishaa ka wadnay howlgal aan lagu nadiifinayo ceelka. Markaa waad aragtaan maanta ceelkii. Halkan waxaan uga baaqaynaa dadkan reer Caynabee ka caba inaanu qofka dambe aanu ku qabanno isagoo wax ku ridaya, aanu tallaabo sharciga ka qaadino, sharcigana waafajin doono, iyadoo maadaama laleeyahay maalin walba ciyaal baa dhagaxan lagu gurayo dusha kaga rida ciyaalkana tallaabo sharci. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta dhalay ciyaalkan inay ciyaalkooda ceelkaa ka qabsadaan, haddii kale hadhow. Baaqana waxaan u diray wasaaradda si ay isdugu ka hadlay. Dee waad aragtaanoo ceelka dayac weyn baa ka muuqda, waana ceel taariikh ka muuqda. Iminka gelinka hore, maanta gelinka dib baanu qodaynaa. Gelinka hore waxaa loo qodi kari waayo xoolo, maadaama xoolo loo qodi kari waayey, mashiinka imika ka shaqeeya waa injin yaro hal bastona. Dee mashiimana waa u baahan yahay, taangi wuu u baahan yahay. Markaa wasaaradduna ha nagala qayb qaadataan leenahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.